Arkay inuu aada idin anfici doono dhammaan, weliba si gaar ah dadka jecel inay meme coinka ama coinanka yaryar ku trade gareeyaan, trading ahaan ama iibsadaan ayagoo yaryar. Dhammaan saa ogtihiin, meme coin marka aan ka hadlayno waxaa laga hadlayaa shay riskigiisa aada u sarreeyo. Waxaana jirta maahmaah ee wixii riskigiisa sarreeya ayay faa'iidadiisa badan tahay, laakiin ogow, aqoontina u baahan tahay waxyaalo badan oo muhiim ah. Isku day ina aad uga taxadirtid waxyaalo qaar, ha sameynin adigoonan aqoon u lahayn, lacagtaadana ha ku khasaarin. Saa ogtihiin, waxaa maalin hor sharxay system loo yaqaano DEX Screener oo aan idiin sheegay dhammaan meme coinada ugu dambeeya in laga helo, lagu trade gareeyo, walletkaagana lagu xiro. Arrintii waa arrin aada u fiican. Dhammaan waxa halkan ku arkayseen wuxuu ahaa laakiin blockchaino kala duwan oo shirkado kala duwan ay leeyihiin. Maanta waxaan idin wadaa system ay leedahay nimanka la yiraahdo Solana. Solana keligeeda iska leh ayada. Marka walletkeeda ku shaqeynaa waad ku xiri, asigaasaad ku trade garayn kartaa. Wax kale kaagama baahno, approve kaama baahno, identity kaagama baahno, inaad account crypto leedahay kaagama baahno. Wuxuu kaaga baahanya bes walletka la yiraahdo Phantom inaad leedahay. Haddaa walletka Phantom leedahay oo register garaysato, computerkaada kusoo degsan kartaa, halkaas buu kuu fuulayaa, kadibna waa isku xiri kartaa. Taasi waa pointiga koowaad. Pointiga labaad, waxaa ka heli kartaa dhammaan markasta ood walletkaada ku xirto, automatically wuxuu u shaqeynayaa si toose. Code buu ku siinayaa markaa register garayso oo ku cusub tahay. Codekaas isku day inaad meel dhigato. So halkan marka aan joogo oon rabo inaan walletkaada ku xir buu leeyahay, saa ugu shaqaysato, connect wallet aan leeyahay. Walletka markaan ku xiraayo, automatically wuxuu soo furayaa Phantom walletkeyga. Phantomka la yirahdo Phantom walletkeyga haddaan soo furo aan ku xiro, automatically gudaha buu igeynayaa. Adiga markaa cusub tahay, code uu ku siinaya. Labadaasi code waa midna public key, midna private key. Laba key oo midna gaar ku ah oo mar walba hadduu kaa lumo aad u baahan tahay inaad kusoo ceshato, iyo midkii aad lacagaha kusoo diri lahayd. Okay, kan halkaas markaa uga tagno, waxaa kuu xigo midkan. Maxaan ka faa'iidaya? Dhammaan coinanka kala duwan ee industryga ee meme coinka ee lagu develop gareeyay ama lagu sameeyey blockchainka la yiraahdo Solana halkan baa ka helaysaa dhammaantood. Second iyo second bay usoo galayaan, daqiiqada bay usoo galaan. Hadda waxaa arkaysaan mid 4 saac ka hor soo galay weeyaan. Waxaan soo maha haddaan aniga settingka tago, filterka qaybta la yiraahdo bidixda eh aan tago oo aan iska saaro oon ka bedelo, automatically waa arki karaa kuwa hadda soo galay suuqa oo secondna ka hor soo galay. Waxa ugu muhiimsanna waa muhiim inaa aada uga taxadirtid waxa aad sameynaysid, aqoonteedana muhiim aa u leedahay. Suuqani inta badan meme coinka la yiraahdo aad buu u khasaare badan yahay, faa'iidadiisana waa high, laakiin aqoonteeda qofkii leh wax badan buu ka faa'iideysan karaa. Soo marka hadda waxaan rabaa in tuso kuwii ugu dambeeyay, secondada ugu dambeysay suuqa soo galay oo Solana bes eh. Macnaha hadda waxaa laga yaabaa DEX Screenerka marka aad joogtid inuu ku tuso, inuu ku dhaho wallet hebel ma haystaa ama walletkaasi ma haystaa, laakiin kan wuu ka bedelan yahay. Kan wuxuu ku siinayaa bes Solana blockchainka lagu develop gareeyay ee aad iibsan kartid ood Solana ku iibsan karto. Ma ahan Ethereum inaad ku iibsan karto, ma ahan wax kale inaad ku iibsan kartid. Dhammaan hadda waxaana arkaysiin meeqay soo galeen: 12 second ka hor, 17 second ka hor, ma aragtiin? 13 second ka hor waad aragtiin aan qiyaasta. Mid walba marka aad furto wuxuu ku tusayaa halka laga leeyahay, shirkadii iska leh, dadka develop gareeyay, dhammaan informationkiisa buu ku siinayaa. Only waxaa u baahan tahay inaad furto. Haddaad furtidna automatically wuu ku siinayaa xogti. Okay, waa muhiim haddii walletka aad ku xirtid sida hadda aan kuu tusay, direct ayaa ugu shaqaysan kartaa, analysiskaadaa sameyn kartaa, brokerka waxaa iska ilaalin kartaa, shirkadihii waxaa iska ilaalin kartaa, coinka cidda iska laheyd, xogtii oo dhan baa iska ilaalin kartaa. Halkan midigta markaa fiirisid, haddaad Twitterka ku dhufatid, hadda kan hadduu soo galay siduu u dhaqaaqay waa aragtaan. Market capkiisa waa 8000. Marka lagu leeyahay qofkan million uu ka sameeyey Ethereum baalkii meme coin, waxaa laga wadaa market cap 8000 hadduu iibsado uu 1 milyan ooga bax, meeqa wa lacag waalan wa. Okay, so halkan haddaa fiirisid X to Telegram iyo waxay leeyihiin website. Haddaan hadda Telegram ku dhufto, haddaan X-ka ku dhufto, Twitterka la yirahdo, xogtoodaa fiirin kartaa. Niman shidan oo information bixinaya hadday yihiin, hadda website bay ku tuseen. Website-kan ay ku tusayaan Colorado waxaa looga hadlayaa articlekan.
Okay, kan baa looga hadlayaa. Waxaan saxuu noqon karaa, khaladuu noqon karaa. Sometimes magacyada dad kale baa la isticmaalaa, aada uga taxadira insha Allah. Saas darteed ani hadda waxaan weydiiyey X, ma weydiinin website, ma garata? Marka meeshaas uma bogin. Midda labaad, waxaan ku dhuftay Telegramkiisaan ku dhufanayaa. Telegramkiisa markaa ku dhufatid, automatically website uu geynayaa, wax jira ma aha. Waa sababta la rabo inaad aada u fiirisid waxa aad dooranayso waxa uu yahay. Haddaa iska gadato, wax macno ma sameynayo. Okay, soo marka halkaanaan kusoo laabanay, automatically annagoo daawanayno ayuu hoos usoo dhacay. Fiiri, eber. Waxaas waxa aan ka hadlayno. Okay, isku day marka aqoon waxaad u lahayn inaadan hore ka gelin ee aad iskaga ilaaliso. Dhinaca bidixda markaa imaatid, waxaad arki kartaa walletkaadi aa kusoo xirtay, automatically kugu soo furaya. So automatically ayuu kugu soo furaya. Haddaa rabta inaad gadato, click aa leedahay, waa ku xiraysaa. Waxaa leedahay Solanada 25% igu iibi ama 50 cent, 50 igu iibi, percentage oo Solanadeeda, 1% oo Solanadeeda, 2%. Waxaan dhahay wax ka yar 25 haddaan inaan iibsado, 0.15 ayaan leeyahay ama 14 haddaan dhaho, automatically buy aan dhaho, wuu ii gadaya. Okay, waxyaalahan kusii jeclaaday pagekan wuxuu yahay, marka waxaa rabtaa lacagtaada inaad iska gado, waa gadi kartaa automatically adigoo jooga meesha. Haddaa rabta inaad 24 sac kadib aad dib iskaga iibiso, adiga oona joogin iska iibin kartaa, adiga oo joogina waa iibsan kartaa. Price waxaa rabtaa tusaalaha meelna ka iibsato, markuu gaaro buy stop camal eh, ayadana saasoo kale waa samayn kartaa. Dhammaan xogtana arkaysaan intaasun bay ka tarjumaysaa. Soo saas darteed aada uga taxadir waxa aad sameynaysid. Dhammaan inta badan isku day coinanka aad ku trade garaynaysa inaad fiiriso mid saacado suuqa joogi oo structure fiican sameynayo, mid saacado suuqa joogay oo structure fiican sameynayo isku day. Hadda qeybtan trendingka markaa ku dhufatid, wuxuu ku tusayaa kuwa trendingka ugu fiican ee socdo. Okay, kuwa ugu toobsan, kuwa ugu khatarsan, kuwa hadda loogu jecel yahay, maahan kuwii sakana ka hor soo galay, may, kuwa ugu shidan uu ku tusayaa. Hadda kanaa ku dhufatay, 9 beri ka hor uu soo galay suuqa. Haddaan ku dhufano kuwa AI-ga ama gamingka ah, labadaasi waa kuwa ugu khatarsan. Okay, coinanka ugu khatarsan ee lagu trade garayo waa AI iyo gaming, labadaasi ayaa aada ugu fiican. So halkan markaa fiiris, hadda Legacy Media ayaan soo furay, waxaana bal itus. Okay, waxaad arkaysaan structure aada u qurux badan. Waxaad arkayseen waa market capkiisa 2 milyan. Waa waxaasi wax inta badan dadka ay lacagta ka sameeyaan. Qofkii market capkiisa, tusaale ahaan, waxaa idin tusayaa wax yar, market capka 1.6 million qofkii kasoo iibsaday tradekan. Waxaad arkaysaan beautiful entry lahaa structurekan, waa aragtaan. So kan oo kale waa arkaysaan, another entry lahaa. So entry saddexaad si uu qurux badan waa aragtaan, soo ma? So waxaad arkaysaan qofkaas hadda waxaa laga yaaba dadka hadhow markuu meme coinkan hadduu gaaro, kasoo qaad 10 milyan oo kale, qofkii areada hoose kasoo gato o dhan 10 jibaar, 10x uu sameynaa faa'iide. Waa sababta lagu leeyahay aada uga taxadir waxaad taqaanid, aqoontaada ilaali. Hadday page aan furnay, waxaan aragnay inuusan noo soo bixin page. Hadda kanaan fiirinayna Twitterkan, waxaan ku dhufanayna Telegramkooda, automatically Telegram bay soo furayaan, soo ma aragtiin? That's marka waxyaalaha macquulka saasaa ku garan kartaa. X oo kale haddaan ku dhufto hadda, waa fiirin kartaa. Website kuuma furaayo, waa inuu Twitter kuusoo furaa si loo ogaado inay ayaga leeyihiin. Xogtooda gudaha gelaysaa, waa fiirfiirinaysaa, maxaa cad, maxaa muuqdo, maxaa information ay bixinayaan, xogta ay bixinayaan, waxaasoo dhan. Okay, informationka ugu dambeeyay inay hayaan, waxay soo dhigayaan, miska ciyaarayaan. Akoonkan hadda waa la isbeergareeyey, waa laga saaray suuqa, maybe in scammers ayaana laga yaabaa. So marka sababaa jirto, magaca kale inay isticmaalayaan oo magaca ayaga lahaynaa laga yaaba, ayadana sidoo kale waa macquul, intaba waa suurtagal. Okay, waxaa sameynaysaan ka taxadira. So as a trading markii laga hadlayo, the trade ahaan waxaad arki kartaa suuqani qaabka quruxda badan uu socdo. Haddaan soo laabto hadda, waxaan waa 1 minute u ahaa, aan ka dhigo 1 hour, aa fiirinayna structureka uu sameeyo. So maxaa aragtaa suuqan? Imagine suuqan, qiyaas Wuxuu gaaray 7 million. Can you imagine? 7 million uu gaaray. Xaguu ka bilowday? 5,000 uu ka bilowday. Xaguu ka bilowday? Wuxuu ka bilowday halkaasuu ka bilowday, 42,000. Market capkiisa halkaasuu ahaa markuu bilaabanaya, 60,000 uu ahaa. Okay, 60 xitaa uu ku hooseeyay, minus uu ku bilowday. So by the way, maxaa aragtaan? Waxaa arkaysaan areadan oo dhan hadda wuxuu sameeyey correction. Fiir meeshaas muxuu sameeyey? What a beautiful huge move uu sameeyey. Haddana correction uu sameeyey, move kale uu sameeyey, correction, one last move aa dhiman maybe, I'm not sure, laakiin way la tahay. So waxaa lagu leeyahay marka dadka lacagay ka sameynayaan markasta waxaa jiro one move, one move, two, three. Ma garateen? Three waa ka ugu dheer inta badan markii laga hadlayo. Okay, kaasaa inta badan ugu dheer, saasay dhahaan. Soo marka haddaad aragtid hadda 2 million uu marayaa, waxaa suurtagala inuu tago 3 million. Halkaa structurekan ugu horeeyo mees meeqa waay? 4 million almost. Marka 4 million qofka uu hit gareeyo, macnaha wax laga sameynaya waxa weeyaan market capkaad kasoo gadatay 1 milyan uu ahaa. 4 milyan markuu gaaro, dee 3 milyan aa ka faa'iiday, soo ma? 3 milyan waxaa ka faa'iiday lacag ma ahan, laakiin coinkaagi 3 milyan ahaa meequu dhigmaa? That's the point wax laga hadlaya. So marka waa very important, aada uga taxadir insha Allahu tacaala. So inta marka imaatidna, buy iyo sell hore aan kugu sheegay waa inaa aada iskaga ilaalisid, laakiin meeshaan huge move ka soo socdo. Next cashir ama next video ayaan insha Allahu tacaala idinku tusi doonaa. Waxaan ku sameynaya hadda asigane watch listaan ku daraaya. Oo aragtaan watch listaha korka koro keligaan siinaya. Hadhow waa la socon doonaa qaab ku noqdo. Waxaan isku daya xitaa inaan xoogaa yar aan invest gareeyo, waa test gareynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin videoga aad daawateen ilaa dhammaadkiisa. Wixii su-aalina xagga hoose ayaan ila soo wadaaga. Phantom walletka wax weyn maan, Google ka soo degiso. Midkaan asagana saasoo kale linkigiisa saadan meel khaldan u gelin, YouTube-ka hoostiisa ka fiiri insha Allah, ku dhufo, kadibna walletkaada ku xira insha Allah. Wallet codeka uu kusiin doonana meel dhigo, ha iloobin insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.